Waana buurahan ka soo bilaabma Himalaayo ee buuraha adduunka ugu dheer ayaa soo gala, buurahana oo daruuraha gaadha oo ogtihiin inay barafuubaan oo aad u qaboobaan. Waa mujtamac, waa waddan buuraysan weeye. Labo, insaanka meesha ku nool wuxuu noqday insaan dabeecaddaas la falgalay oo isaguna sida buuraha u adag. Marka qof caadi ah maaha oo ka cabsooda geerida iyo noloshu macno uma sheegto. Arrinta saddexaad waxa weeyaan ee meesha taalla, qofka Afgaanigii waa qof rumaysan inuunan qof hoos tegin, dulligay nacaan, lagama adkaado. Saa daraaddeed waxaa la yidhaahdaa Afghanistan quwad ka adkaatay ma jirto inta taariikhda bini aadamku og yahay. Yacni 5000 oo sano ka soo qaadnay. Romaankii baa isku dayey, waxaa isku dayey Pershiyaankii, waxaa isku dayey dowlado badan oo muslim ahaa islaamka dabadii, waxaa isku dayey Ingiriiskii, Ruushkii, maantana Maraykan. Intuba way ku jabeen. Intay doona dagaalku ha qaadato, akhiiran way jabaan. Marka intaan iminka ognahay waxa weeyaan waa Ingiriiskii iyo Ruushkii iyo Maraykanka iminka. Intuba way jabeen. Marka taasina Afghanistan waxaa dhahdaa meel laga adkaan kara ma aha. Arrin kalea jirto oo muhiima, yaa ka adkaaday weli Islaamkaa ka adkaaday Afghanistan. Casrigii Cusmaan bin Cafaan radia Allahu canhu iyay diintu gaadhay waddankan Afghanistan. Markay saxaabadii iyo taabiciintii diinta side ay geeyeen, dagaal way galeen, waa laga adkaaday, wayna isdhiibeen, diintiina way qaateen. Marka arrintaas iyo qurataa taariikhiyan dhacday, mar laga adkaaday ma jirin haddeeto Afghanistan oo xoog lagu qabsaday. Shacbiga reer Afghanistan waa shacbiga weeye. Marka shacbigaasi guud ahaan wuxuu rumaysay afkaartaas. Iminka ugu dambeyn su-aasha waxaan ka jawaabaynaa, ma Maraykanka ka insixaabay? Maraykanku ma isagaa ka insixaabay oo qaraar ku qaatay inuu ka baxo, mise waa laga adkaado, waa laga saaray? Waxay qabaan dad yari inuu Maraykanku danihiisii uu gaadhay oo uu ka baxayo. Dad yar baa qaba, laakiin dadka istaraatiijiyada akhriya waxay qabaan inuu Maraykanku ka insixaabay kadib markuu dareemay haziimo nakra ah. Maxaa yeelay dhowr trilyan oo dollar oo khasaare lacaga ayaa ku baxday, dad fara badan baa kaga dhintay, ujeeddadii uu lahaana ma gaadhin. Marka taasi waxa weeyaan waa insixaab uu qurxinayo, insixaab buu ka dhigaya, laakiin uu jabay weeyaan. Arrin labaad baa jirta oo arrinta laga akhrinayo. Dagaalka Afghanistan waa dagaal mucaqada, waa dagaal adag oo complicated. Waxaa ku jirta quwado badan ayaa isku haysta meesha. Kow waxaa ka ah Ruush, laba waxaa ka ah China, saddex waxaa ka ah Iran, afar waxaa ka ah Bakistan, shanna waxaa ka ah mujaahidiintii ka horreysay Taalibaan, lixna waxaa ka ah Taalibaan. Intaa oo dhani jawigan bay isku hayaan. Okay, Ruushka iyo Shiinaha waxay doonayaan inay Maraykanka dhooqa geliyaan. Maraykanku waa fahmay, waa ka baxsaday. Marka muxuu dhooqa ku gelinayaan? Ruushka markii Midowga Sovietiga la ridayey waxaa lagu riday Afghanistan. Afghanistan waxaa gargaarka ugu badan siinayey dowladaha Islaamka ee Carabta ugu horreeyaan Khaliijku iyo Masar, oo Maraykanku daba jooga iyo Maraykanka. Hubkii ugu culusaya diiradaha lagu soo ridayna Maraykan baa bixiyey. Marka Maraykanku uu dedejiyey, Kissinger ninka dhahdo wuxuu dhahdaa Maraykanka waxaa Ruushka dedejiyey dhicitaankiisii Midowga Sovietig, Maraykanka oo gargaarsaday mujaahidiinta markaa Islaamka lagu riday. Marka taasi iminkana Ruushku wuxuu siiyey hub badan Taalibaan si uu Maraykanka u rido, uu Maraykanka u daaliyo. Marka Maraykanku waa fahmay, saas buu uga baxsaday meesha. Jaynuhuna dariiqii Alxariir meelaha uu soo maray weyaan Bakistan. Wuxuu rabaa inuu Maraykan ka dheereeyo. Maraykankuna wuxuu ku socday ahayd inuu qabsado maaragtay Madiiqa Hurmus, meesha inuu gacanta ku dhigay ahayd, tiina u suurtageli weyday. Marka Ruush Shiinna halkaasoo nabadgelyo u samaysanaya, aad buuna u gargaaray Taalibaan si uu meeshan uga eriyado. Taalibaanna way ka faa'idaysatay. Taalibaan maaha Ruush uma shaqayso, qoladana uma shaqayso China, laakiin way ka faa'idaysatay, hub meelay ka helaysa bay kasoo guratay. Marka maanta waxaad arkaysaa in ciidamadii Maraykanku uu dhisayey 20-ka sano inay u dumayaan si degdega. 3 cisho, 2 cisho, Taalibaan waxay gacanta ku dhigaysaa magaaladii weyneed, caasimadii Kabul. Marka waa wax maaragtay naxdin badan leh oo dee inay waxba jirin, waxba la samaynba. Marka Taalibaan alxamdulilah way guulaysatay, guushaana waxa ugu wacan waa taas, laakiin cabsina way jirtaa. Cabsida jirtaa waxa weeyaan, Taalibaan bisayl siyaasadeed may leedahay mise male? Bisayl diineed iyo bisayl xoog waa laga arkay, laakiin iminka waxaan ka dareemaa inay siyaasiyana soo bislaanayaan, say u hadlayaan.
Siday u dhaqmayaan arrimahaas, laakiin waxay u doonaysaa dadka kala duwan ee waddanka degan siday u midayn lahaayeen iyo siday u wada isticmaali lahaayeen iyo siday ula wada heshiin lahaayeen. Marka Daalibaan halkay u socotaa iyada nafteedu waxay nooga baahan tahay muxaadaro adag oo ah agga sinoroyahaadka iyo siyaasiga iyo istaraatiijiga. Intaasaan kaga bixi lahaa, wallahu tacala aclam aclam.
Jazaaka Allah khayr sheekhana, Allah ku barakeeyo. Walaalaha qorfada maamulaya, waxaan ka codsan lahaa dadka in gacanta loo furo, maxaa yeele ilaa hadda wax su'aalo soo qoray ma laha. Marka qofkii gacanta soo taagta oo su'aal qaba ku saabsan mawduuca maanta laga hadlayay, inaan qof walba iyo hal su'aal siino, maadaama ay dadka badan yihiin. Qofkii su'aasha qaba markuu soo taagto lasoo daayo dhowr su'aalood ilaa sheekha hadda saacad iyo 2 saac baan kusii dhadhownahay. Saasa aniga kole ila quman marka in loo furo dadka gacanta. Anigu cilmiyadaas waa liiga fiican yahay, marka taasaa fiicnaan lahay si su'aalaha dadka ay u weydiiyaan, maxaa yeele ilaa hadda wax su'aalo qoraale ima soo gaarin. Idinkana waxaan u malaynayaa ilaa hadda waxaad haysaan mala. Haddii su'aalo idin soo gaareen, soo gudbiya oo sheekha soo weydiiya, insha Allah.
Asalaamu calaykum Sheekh Cabdiqaadir, ma lay maqlaa?
Si fiican Sheekh Mustafa, lagu maqlaa.
Sheekh Cabdiraxmaan, aad baan kuu salaamay sheekhayga, Allah ku xafido, jazaak Allah khayr.
Calaykum assalaam waraxmatullah, jazaak Allah khair Sheekh Mustafa.
Sheekh, baarak Allah fiik. Sheekh Cabdiqaadir, gacanta way furan tahay. Ma aqaan qofkii markaa su'aal qabo mawduuca ku saabsan, saa tilmaantay, gacantaa soo taagto si kor loo soo saaro. Gacantu way furan tahay, marka taasaa rabin inaan kula socodsiiyo. Mahadsanta, baarak Allah.
Sheekh Mustafa, inta ka horeysa culimada hadday su'aal weydiinayaan Sheekh Cabdiraxmaan laftigooda way u furan tahay insha Allah, maadaama culimada ay kor saaran yihiin hadday su'aal weydiinayaan.
Culummadu amba ay wax ku darayaan ugu dar culummada.
Ha, sorry, waa tacliiqna ay ku darayaan insha Allah, jazaak Allah khair. Laakiin aad ha usoo kokoobaan, maadaama dadka aan jaani siinayno. Kalo waxaan isleeyahay muxaadarada sheekha ujeediya wax kaloo lagu dari kara male. Anigu kulla meelaan wax kaga dari kara ma jirto. Marka jazaak Allah khair, Allah yakrimak, Ilahay ha ku cizeeyo. Ilaahay subxaana watacaala cimrigaaga iyo caqligaaga iyo caafimaadkaagaba Ilaahay ha noo daayo, adigana ha kugu anfaco. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allah biqalbin saliim. Marka soo dhawaada culimo, insha Allah, baaraka Allah fiikum.
Jazaak Allah khair.
Okay, Sheekh Maxamuud, bal ku soco, bal waan kugu xigaya insha Allah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فضيلة الشيخ عبد الرحمن بشير، aad baan kuu salaamay، جزاك الله خير. Culimadeena sidoo kale waa salaamaya, jazaak Allah khayran. Muxaadaro qiim ah runtii oo meelo badan taabatay oo aan ka mahad celinaya sheekha. Su'aal baan rabay insha Allah taala sheekha inaan weydiiyo, waxba ku dari maaniga, tacliiqna ma lihi. Sheekh, waxaan rabay inaan weydiiyo, waxaa jira xiliyadan dambe dad muslimiin ah oo mataqaanaa isku sheegay ayaga inay yihiin dad mataqaanaa mufakiriin ah oo mataqaanaa
Culimada doonaya inay kasoo hadlaan iyo hablaha doonaya kasoo hadlaan Facebook ha soo qoraan su-aashooda, English iyo Faranji iyo Carabi iyo Soomaali waa kusoo qoraan.
xadaaraadka maanta ay gaareen Marka xuduud
Dhinaca hawska laga hadlaya, dhanka kale waa hawska insha Allah.
Naqdiyo turaaska muslimka ama muslimiinta turaaskoodii iyo xadaaradoodii hala naqdiyo marka la leeyahay, yani xuduud inta la egayo qofka muslimka raba inuu ku ekaado, waxyaabaha la rabo inuu mataqaana ku yeesho talooyin naqdi ah iyo waxyaabaha lama taabtaanta mataqaana see loo kala saari. Arrimahaas raba insha Allah taala sheekh inuu noo iftiimiyo, maadaama hadda xogaa saaxada ay kusoo bateen dad fara badan oo tanwiiriyiin ah oo raba inay mataqaana muslimiinta u tusayaan in mataqaana la gaaro xilligii taqliidka laga bixi lahaa. Wax badan oo afkaar ay sheegeenna runtii aa moodo inuu wax badan mataqaana aan la laqi karin ay ku imaadeen. Marka sheekh, arrintaas inoo taabto marka insha Allah taala, jazakum Allahu khair.
Okay, jazaak Allah khair walaalkay, waa su'aal aada u muhiim ah. Dadkan horta reer galbeedka oon degannahay, markii ay bilaabayeen waxaan loo yaqaano horumarka, waxay soo mareen marxalad laba ah.
Marxaladda koowaad waxay soo mareen inay naqdiyaan turaaskoogii diiniga ahaa ee ay haysteen, diintiina way naqdiyeen. Kadibna waxay galeen marxaladdii labaad oo ahayd inay diintaba iska dhaafaan oo cilmiga iyo caqliga ay galaan, diintii iyo islaam, diintoodii kiristanka iyo kiniisadiina ay ku xidhaan axadda, noloshiina ay ka xoreeyaan oo ay sidaa ku noqdeen cilmaaniyiin waxa ay la yaqaano qaarkood. Cilmaaniyaduna labay u kala baxday Yurub. Dadku waxay u haystaan cilmaaniyaddu inay hal tahay. Cilmaaniyaddu guud ahaan waa labo: cilmaaniyad shaamila oo Faransiiska qaatay iyo wadannada ku dayda Faransiiska sida Turkiga iyo Tunisiya oo kale muslimiinta. Cilmaaniyadda waxaa la idhahdaa faslu diin can alxayaat, in diinta nolosha laga saaro. Cilmaaniyad labaad baa jirta oo alcilmaaniya aljuz'iya buu u yaqaanaa Masiiri, amba alcilmaaniya almutadayina. Waa cilmaaniyadda Anglo-Saxonka, Ingiriiska iyo Maraykanka ay qaateen. Waxa weeyaan faslu diin can iddawla, diinta dowladda laga saaraya ee nolosha lagama saarayo. Marka nolosha dadku diintooda iska haysanayaan, sida Canada dadka muslimiintu diintooda iyaka iska haystaan, Maraykanka waa lagu haystaa, Kiristanku waa haystaan, laakiin marka dowlad loo yimaado yaa laga saaray diintii. Labadaa cilmaaniyadood baa soo baxday Yurub. Taariikhdaa bay soo martay. Annaku inaan taariikhdaa marno maan ku qasbannahay? May, annaku kuma qasbanin inaan taariikhdaa marno. Maxaa yeelay laba shayba anigu waan ka horjeedaa. Waxaan ka horjeedaa waxa loo yaqaano alistinsaakh colonk, in lasoo kobiyeeyo system meel kale ka dhacay. Annaku uma baahnin. Maxaan ugu baahnayn? Iyaku markii ay diinta kiristanka naqdinayeen, maxay ku naqdiyeen? Ma la garanayaa? Waxay ku naqdiyeen, waxay qaateen kitaabkii Ibni Rushd. Maanta ma og tahay Ibni Rushd raximahullah, wadanadan reer galbeedku waxay u sameeyaan xaflado, waxayna ugu sameeyaan ay u bixiyeen aabbihii nagu xoreeyey khuraafaadka. Marka Ibnu Rushdi iyuu ahaa islaamka markuu dhex fadhiyey, Ibnu Rushdi muxuu ahaa? Ibnu Rushdi wuxuu ahaa saddex arrimood oo maanta muslimiintu ayna isku dayi karayn. Ibnu Rushdi faqiih buu ahaa. Kitaabka ugu weyn fiqiga ayuu qoray. Kitaabka ugu weyn baan u aaminsanay, maxaa yeelay waa kitaabka muqaarana sameeyey bayna almadaahib athamaaniya, maaha alarbaca, sideedda madhab ee fiqiga islaamka. Imaam Tabari, Caaisha madhabkeegii kama tegin, Ibn Xazm, afarta madhab ee la yaqaano. Waxa uu isku dayey inuu madaahibtaas oo dhan uu muqaaraneeyo, uu isbarbar dhigo, isaga oo weliba arrintaas ku dadaalay si fiican. Waxaa jira inaan dhalinyaro ah oo Doctor Khadar la yidhaahdo oo faqiiha oo reer Hargeysa ah oo Ilaahay maaragtay ha ka abaalmariye ka sameeyey isaguna nadmi, yani nadmi kitaabkiisaa u culus wuxuu ka sameeyey gabay buu ka sameeyey, nadmi ayuu u bedelay. Ninkaasi waa nin in dadka la barto u wanaag ku fiican wey. Waxaa markaa jira, wuxuu kaluu lahaa kitaab la yidhahda Alkuliyaat fi Tib. Dhakhtar buu ahaa, ee u fiirsayaa, dhakhtar buu ahaa. Wuxuu baaray cilmiga dhakhtarnimada. Kitaabkiisaas wuxuu marjic ahaa muddo lagu qadaray 6 qarni iyo Yurub marjic u ahaa jaamicaadka, 4 qarni baa ujeedaa, iga raalli noqda. Marka kaasina waa kaa. Wuxuu qoray kitaabkiisii uu ku radiyey Imaam Ghazali. Imaam Ghazali markuu radinayey falaasifadii Greega, wuxuu qoray kitaab uu u bixiyey Tahaafut Alfalaasifa, meeshii ay falaasifadu ku jabeen. Isaguna wuxuu qoray kitaab buu ka daba qoray sheekhaas, wuxuu yidhi Tahaafutu Tahaafut, meeshii uu Imaam Ghazali isna ku jabay. Marka halkaa waxaad ka arkaysaa, isagana waxaa sii naqdiyey ficlan Ibnu Taymiya oo qoray kitaabkiisii Alraddu cala Almantiq. Marka isaguna kitaab kaloo sii khatar ah. Halkaa waxaan uga jeedaa waxa weeye, annaka islaamku naguma xakumin waxa la dhahdo alxajru cala alcaqli, in caqliga maanka la xidho oo wax la baran waayo oo wax la akhrin waayo. Marba Yurub mamnuuc ka ahayd in la akhriyo wax ka baxsan kitaabka Injiilka. Saaka subaxdii kitaab baan akhrinayey, fataawada Ibnu Taymiya raximahullah. Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay qofka muslimka waa inuu akhriyo waxiise iyo waxa dadka kale marka uu gaadho inuu akhrin karo. Yacni aqoontu marka ay gaadho inaad akhrin kartid, wax walba akhri buu ku leeyahay. Marka raxmatullaahi calayh iyo raxmatullaahi calaa culamaa'ina, annagu markaan dunida xadaaradda xakumaynay sidaasaan u dhaqmaynay. Arday maan ahayn, waxaan ahayn macallimiin, waxaan ahayn tanwiiriyiin baan ahayn saxa. Marka kelmadda tanwiir marka si xun loo qaado waxay ka dhigan tahay Inaan anigu uunahay qof si nuur wax u arkayo oo sidii saxda nuurkii anaa isticmaalaya. Qur-aanka nuur calaa nuur baa ku qoran, nuur maaragtay fahmi saxiix cala kitaab illahi wa sunnati rasuuli, waxyiga saxa ah. Marka nuurka iyo nuurka hadday isku biiraan, waxaa kasoo baxaya Ibnu Taymiye, Ibnu Rushdi, iyo waxaa kasoo baxaya maaragtay Axmed bin Xambal iyo Imaam Shaafici ayaa meesha kasoo dhalanaya, raxmatullahi calayhim ajmaciin. Kitaabka Alrisaale haddaad akhridid, waxaad arkaysaa qofka muslimka caqligiisa markuu isticmaalayo naskana isticmaalayo sida weyn uu isticmaalayo, lianno annaku daahiriyadda Ibnu Xasmina waan diidannahay, Imaam Tuufina waxaan diidannahay, caqlaaniyadda siyaadada ee maslaxiga ah waan diidannahay. Sidaa daraaddeed waxaan dhexdhexaad baan nahay anaku, ummatan wasatan. Marka waxaan oran lahaa dhalinyaradaas sidaad rabta waa sax weeyaan. Waxaan ku oran lahaa si horta wax loo naqdiyo waa in la barto asawaabitu iyo wixii isbabedilaya, amba waxa loo yaqaano mandiqatu alqatciyaat iyo mandiqatu daniyaat. Maxaa mala ah, maxaana male aan ahayn? Waa kow. Laba, waa inaan baranno maxaa ma aragtay caqliga loo ogol yahay, maxaase caqliga loo ogolayn. Saddex, waa inaan baranno kitaabka iyo sunnaha marka ay ka hadlayaan ghayb sideen ula dhaqmaynaa. Yani hadduu Ilaahay idhaahdo tabaaraka wa tacaala aayad qur'aana uu inoogu sheego jid siraad inuu jiro oo qiyaamaha la marayo, marka jidkaas siraad siduu eegyahayna oo xadiisaantu ay macneeyeen, inaan caqliga ku baarbaaro jidka siraad ay kuu eegyahay iyo macno ay leedahay ma jiro. Walidaalika Imaam Maalik raxmatullaahi caleyh markii la weydiiyey alistiwaa, kayfa istawaa, wuxuu yihi: alistiwaau macluum waalkayfu majhuul wasu'aalu canhu bidca. In Ilaahay uu istawo ka sheekeeyey uu siduu maarata Qur-aankiisa ku dhigay waa wax la og yahay, alraxmaanu cala alcarshi istawa, laakiin sidee buu Ilaahay carshiga ugu istiwooday waa majhuul, annagu warkaa ma hayno. Su-aasha in la iska weydiiyena waa bidco, kama dhigna caqligii baa la xidhay, waxay ka dhigan tahay caqligii baa loo naxariistay. Caqliga bini aadamka wuxuu leeyahay xuduud weeyaan. Walidaalika culummadu waxay baadhaan caqligu hadduu baadho kayf uu ku baadho majaalka limaada, amba uu baadho limaada uu ku baadho majaalka kayf, caqligu uu lumaya. Waa cilmi taasi. Yani annaka Qur-aanku wuxuu ina baray marka aan rabno inaan horumar gaadhno aan qaadana kayf. Afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat, ila alsamaa'i kayfa ruficat, ila aljibaali kayfa nusibat, ila alardi kayfa sutixat, siiruu fi lardi fanduruu kayfa bada'a alkhalq. Kayf baa lagu baadhayaa shaahidka. Laakiin marka la baadhayo caalamka la yidhaahdo caalamulghayb, haddaad kayf gelatid waa khaldamaysaa. Kayf Allah, laa ilaha ila Allah, kayf almalaa'ika, kayf aljanna, kayf annaar, kayf asiraat, kayf shaqa kuma li, lianno majaalkii maaha cilmi baarista, shay baarista ma gali karayo. Kayfka meeshaabaa la geliyaa, laakiin maa waraa alghayb waxaa la geliyaa limaada. Limaada Allahu mawjuud, limaada Allah waaxid, muxuu Ilaahay waay miduu yahay? Limaada aljanna, Ilahay muxuu janno u abuuray? Limaada annaar, limaada almowt, geeridu maxay u jirtaa? Limaada halka waa waay. Marka falsafadu maxay ku khaldantay? Khaladat bayna almajaaliin, labadii majaal baa lasu keenay. Marka dhallinyaradan waxaan leenahay labada majaal isu keenina, meel walba majaalkeega ku baara. Ta kale waxa weeyaan marka lagu yidhaahdo qofka muslimka ah markuu islaamka ku qanco, Ilahay diinsa ku qanacnay, lianna ee Qur-aanka maxaa ku qoran? Suuratu Baqara: aamana arasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi. Nebi Maxamed baa aaminay wixii lagu soo dejiyey sal lla slam, uu aaminay. Markaa bal u fiirso, uu aaminaa lagu leeyahay, isagaa rumeeyey wixii lagu soo dejiyey. Marka rumayntaa kadib istislaam baa isdhiibaysaa. Isdhiibistu waxay ka dhigan tahay xaqiyad, waxan waa mutlaq, xaqaa'iq mutlaqa wey islaamku. Diintu waa xaqaa'iq waaweyn oo jawaabteeda diinta un laga heli karaa, meel kale aan laga heli karin. Marka waad ku waraari wixii inta aan ahayn. Intaasaan ka bixi lahaa, wallahu tacaala aclaa waclam.
Sheekh.
In yar.
In yara inta dambe igu soo celi, waa la yaro mashquuliyada. Jazaaka Allah khayr.
Ha, hadda baryahan waxaa soo kordhaysa, maaragtay, maadaama aynu bulshada Soomaalidu ay meelo badan kala tageen, afkaar aad u maaragtay u khaldan oo munxarifa oo maaragtay dhalinyaradii oo maaragtay ilxaadkii iyo feminism iyo islaamkii qaar, sida hadda su-aashii hore, maaragtay, qaar aaminsan in maaragtay takhallufka inuu maaragtay fahmi diiniga loo ama diinta loo tiirinayo iyo dibdhaca duruufta caalam islaami ku jira iyo waxyaalahaas oo dhan socda, see baan uga hortegi karnaayo maaragtay bulshada looga yarayn karaa?
Jazaaka Allah khayr. Okay, waa su'aal fiican, jazaaka Allah khayr. Okay, akhi fillah, horta waad mahadsan tahay adigii walaalkii horeba, jazakum Allahu khayran. Waxa weeyaan waxaan aad ula yaabaa dhalinyarada muslimiinta ah waxaa ku dhacay laba jiro amba saddex jiro dheh amba saddex cudur dheh. Kow, cudur dhahda atiih, kii reer Bani Israa'iil ku dhacay, tiih, yatiihuuna fi lardi 40 sana. Tiihaasi wuxuu kaga dhacay saddex meelood. Fikri ahaan uu ku dhacay, tiih fikriga ku dhacay oo caqadi ah, xagga rumaynta ah in badan. Tiih waxaa ku dhacay dhinaca siyaasadda ah. Dhinaca saddexaad tiih waxaa ku dhacay dhinaca ilbaxnimada ah. Waa tiih, min ayna nabda, halkeen wax ka bilownaa, kayfa nabda, seen wax u bilownaa, way ku tiih bay ku jiraan. Arrintaasi waa kow. Arrinta labaad, jirada labaad ee muslimiinta haysata waa alinhizaam, alinhizaam alxadaari. Waan jabnay dhinaca ilbaxnimada, waan jabnay. Waxaa inagu dhacay imbihaar xadaariya. Waxaan moodnay dadka kale inay naga horumarsan yihiin, xadaaraddii baa macnayn kari weynay. Iyadna waa dhibaato weyn oo inagu dhacday wey. Arrin saddexaadna waa inagu dhacday. Arrinta inagu dhacday waxa weeye iftiqaadu alqudwaat. Waxaan weynay dadkii aan ku dayan lahayn, amba alqiyaadaat, leadershipkii baan weynay. Saddexdaa markay isku keen biireen, waxay inoo keentay natiijo ah iftiqaadi manhaj, inaan manhajkii weyne saxda ahaa ee sawaabta ahaa. Marka maxaan yeelaynaa bayan jawaabtu? Aniga waxay ila tahay laba arrimood waan qaban karnaa maanta, maadaama uu Ilaahay ina siiyey meelahan aan ku hadlayno meelo lamida iyo meelo kaloo lamida. Arrinta koowaad aan qabanayna waxa weeyaan rafcul wacyi, inaan wacyiga kor u qaadno. Adduunku waa jihaad weeye. Adduunka jihaad baa ku jira. Jihaadku maaha uun kan la isla diriro. Jihaadulcilmi baa jira, jihaadulqalam baa jira, jihaadullisaan baa jira, jihaadulfikri baa jira. In jihaadka aan galno waa tii Qur-aankuna Ilaahay uu rasuulka ku yidhi: "Wajaahidhum bihi jihaadan kabiira." Qur-aanka kula dagaalan xujadiisa iyo bayaankiisa, jihaad weyn kula gal kuwa kaasoo horjeeda. Marka arrintaas rafcul wacyi, wacyiga in kor loo qaado, in muslimiinta madaxooga la dhiso oo muhiim bay tahay. Arrinta labaad een u baahannahay waxa weeye tarbiya wax dhahdo, inaan samayno dhalinyaro aqoon leh diiniya iyo aqoon maadiyo cilmiya leh, maadi maa aqoon cilmiya leh. Labadaa aqoonee cilmiga diinta iyo cilmigii kale wada wadata markaan samayno, saddex arrimoodna ha ku darsadaan: sida loo hadlo, sida wax loo qurxiyo marketingka, iyo sida loo doodo. Intaana ha barno, kadibna ha sii dayno. Dhalinyaradaasi nashaad bay galayaan. Markaa dhalinyaradaas samayntoodu wuxuu u baahan yahay laba arrimood. Wuxuu u baahan yahay in loo furo dugsiyo lagu barayo diinta iyo laguna qancinayo diinta weynideeda, cilmiga lagu barayo caqiidada iyo adilada caqiidada iyo cilmiga fiqiga iyo adilada fiqiga iyo fikirka islaamiga lagu barayo ee ay kaga hortagayaan waxa kale. Kadibna la barayo asaaliibta loo dagaalamo ee sida maskaxda, ee xoog maaha, maskaxda loo dagaalamo. Kuwaasna han samayno. Haddaan labadaa ku guulaysano, waxaan helaynaa arrintaas. Marka maxaan samaynanaa markaan dagaalkaa galayno? Waxaan kala saaraynaa shubuhaadka, waxyaalada laga dhaadhicinaya muslimiinta ee qaladada ah ee lasoo tuurayo, sida loo jajabiyo, yacni daxdu shubahaad ba dhaafa carabiga, burburinta shubahaadka. Arrinta labaad, waxaan dadkeenna baraynaa inay kala saaraan horta goormaa la akhriyaa dadka kale waxay qorayaan. Waxaa la akhriyaa markaad dhisantid. Nebiga Cumar baa u yimiday radia Allahu canhu sal ly slam, nabigeena isagoo sita kitaabkii Towraat, saxiifatan min atawraat. Nebigu u cadhooday, wuxuu yihi: "Atatahawakuuna ya bna Alkhataab, ina Khataabo maa shikideen?"
Kitaabkan gacanta aa ku sitid muxuu tahay? Waa Tawraad. Wuxuu yihi: wallahi hadduu Nebi Muuse soo baxo maanta calayhi salaam, anugu ii raaci lahaa. Idan waxaa loo baahan yahay marxalatu tamayus in la galo horta, marxaladda qofku wixiisa markuu barto uu haddeeto ogaado inay adiladiisa iyo cilmigiisu ku faano, kadib inuu waxa kala akhristo. Laakiin laguma bilaabo shubahaadka inaad akhrisatid. Dhalinyaro fara badan baan garanaya aniga dhila degan Canada oo shubahaadka ku bilowday oo khalad khatar geli gaadhay. Marka shubahaadka laguma bilaabo akhrista, waxaa lagu bilaabaa waxaaga, laakiin loo akhriyo si weyn oo cilmi lagu qanco. Marka waxaaga meel dhigtid baa la galaa arrinta labaad. Waa sidaa wuxuu nebiguna yeelay sal slam. Horta Towraad iyo Injiil akhriya ma oran ee Qur-aankuu cabba yidhi. Markay saqaafadii Islaamka iyo dhaqankii Islaamka iyo caqiidada Islaamka cabeen bay akhriyeen. Marka taasna waa muhiim in dadka lagu tarbiyadayo awalan wuxooga, kadibna markaa waxa kale ha bartaan, hana iska celiyaan. Maantana waxay ku joogaan dadkan Yurub jooga ee dhallinyaradeenna jaamacadahay dhigtaan. Jaamicadaha waxaa lagu dhigtaa diraasaad cilmiya oo ku salaysan afkaarta reer galbeedka, oo ay ka mid tahay afkaarta waaweyn, Max Weber iyo Karl Marx iyo waxaasa la dhigtaa. Qofku hadduunan Islaamka soo baran uu wareeraya, wuxuu moodayaa taariikhduba inay tan tahay. Marka masaajideennana waa inaan barno maaragtay inta aynan iskuulka markay kasoo rabaxaan Sabti iyo Axad in dhalinyarada loo sameeyo muxaadaraad fikri ah oo cilmi ah oo laga dhaadhicinayo muxuu yahay Max Weber. Waa in anaku marka haddaan wadaadinahay inaan akhrisano man huwa Max Weber, ilan jaamacaddii baa lagu dhigtaaye. Man huwa Karl Marx, jaamacaddii baa lagu dhigtaaye. Man huwa Adam Smith, jaamacaddii baa lagu dhigtaaye. Ma hiya afkaaruhum, afkaartoodu maxay tahay? Ma hiya utruxaatuhum? Almadaahib alfikriya almucaasira, madaahibta fikriga mucaasirka maxay rumaysan tahay? Sidee loo naqdiyaa? Intaasoo dhan ba inaan barnaa si aanakuna masaajidda dhalinyaradeena aan ugu celin karno. Wallahu tacaala aclaa waclam, wajazaakum Allahu khayra.
Maasha Allah, jazaak Allah, Sheekh Cabdiraxmaan.
Waxaan filayaa dhalinyarada
Waxaan siinaynaa
telefishinka Facebook aan ka wada soconno, intaasaan kaga baxaynaa.
Haa Walaal, waa mahadsan tahay.
Waad mahadsantihiin.
Link waan la soo tuuray.
Su-aashaan qabo waxay tahay waan ognahay dhammaan dadka muslimiinta inay ku faraxsan yihiin jabka Maraykanka soo gaaray, balse sidee baynu ku aamini karnaa Taalibaan oo dishay dad aan dembi lahayn, ciyaalo iskuul ku jiro iyo waxyaabahaas?
Linkana waan idiin soo tuuray, halkaa kale u wadaagta Club House insha Allah. Waad mahadsantihiin. Jazaakum Allah khayr wasala calaa Maxamed
Ayaga sidee ugu farxi karnaa guushooda?
Amasantahay, waxaan rajeynayno culimada ku maqlayaan, Sheekh Cabdiraxmaan.
Jazaakum Allahu khayr. Wallahi Taalibaan dad bay laysay. Horta reer galbeedku wax badan bay nagu akhriyaan, iclaamka CNN-ta iyo afkaartu wax badan bay noo sheegaan. Wax kasta inaan liqnana maaha, wax kasta inaan diidnana maaha, inaan hubinno u baahan tahay. Ilaahay wuxuu yihi: in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu, iska fiirfiiriya buu Ilaahay tabaaraka wa tacaala haddii war lii keeno. Inta ay reer galbeedku dileen baa ka badan intay Taalibaan laysay, hadday laysay yani inta ay reer galbeedku laayeen baa ka badan. Iyada lama waaweyneeyo, lamana macnay. Ma ogtahay markii Trump uu joogay in lagu tuuray madficii adduunka ugu weynaa oo lagu tijaabinayay oo dhulka gooyey boqolaal mitir, hoosna u gooyey, ballarna u gooyey, dararna u gooyey, cajiib ahaa, gariirna sameeyey? Waxaa la eegayey muxuu qaban karaa hubka. Weli hubkaa lama isticmaalin. Waxaa lagu tijaabiyey Afghanistan. Marka Afghanistan waxaa lagu jarribay hub aan adduunka la isticmaalin yaa lagu jarribay. Marka Taalibaan akhtaa way leedahay fikriya iyo akhtaa siyaasiya iyo akhtaa manhajiya, laakiin waxaa ka xun gumaysi baa ka xun. Marka qof gumaysi dhulkooga iyo kaa dhulkooga iskale, dhulkan iyo kaale reer Taalibaan maaha meelay qabsanayaan maaha, waa meeshoodii weyaan. Marka qofku dhulkiisa isagaa le, yani wuxuu doonaya hadduu ka yeelaya isaga u taallaa, dadkiisu la tashanayaa waa, laakiin kasoo buuraha dabadiisa ka yimid ee dhulka qabsaday inaan ka naxno weyaan maaha. Kan inaan ka naxno maaha. Qof le dhulkaygii baan xoreynaya oo gobonimaan qaadanaya. Marka waa inaan kala saarno. Ta kale, Daalibaantii shalay toole iyo Daalibaanta maanta la isku mid maaha. Beri toolena waan eegaynaa waxay la yimaadaan de. Marka qofka suluugiisaan saxaynaa iyo dhaqankiisa, laakiin wadannimadiisa ma saxayno. Qofka waddanka isagaa le, yani maanta dhalinyarada Shabaab la idhaahdo ee waddankeena laaqaya hadday fiicnaadaan ay Waddani noqdaan, waa dhulkoogii waxay fadhiyaan. Laakiin waxaan diidan waa dhaqankooga xun baan diidanahay iyo sisteemka xun. Qofka dhaqankiisaan diidanahay ee wadannimadiisa ma diidanin. Marka taasna waa inaan kala saaro. Laakiin qofka dibadda ka imanaya dalkaaga qabsanaya waa gumaysi weeyaan. Marka gumaysigu waa la diidaa, laakiin ninka wadanigaana waa la doodaa, waa la hagaajiyaa. Marka anigu Taalibaan waxaan ku faraxsanahay in Maraykanku Ka adkaan kari waayey, laakiin kuma faraxsanin inay guulaystaan oo qora. Waxaan ku farxi doonaa markay guulaystaan waxay yeeli doonaan. Hadday yeelaan sida ugu fiican oo islaamka iyo dhaqanka wanaagsan aqbalaysa, waan ku farxi doonaa. Hadday dhibaato keenaanna, waxaan oran doonaa dhibaatay sameeyeen. Marka dadkuna laysuu sawaa, isku mid maaha. Qur-aankuna wuxuu inaga yidhi dadka fiiriya dhaqankooda iyo afkaartooda iminka say u dhaqmayaan, tii shalay toolo qurata maaha. Marka dhaqankoogaan eegi doonaa insha Allahu tacaala iminka wixii ka dambeeya.
Maasha Allah. Walaalaha kaloo xiga ee su-aalaha qaba, waxaan ka codsanaynaa inaad faalo dheer gelino, su-aasha keliya aad soo koobtaan. Maama Dhiira.
Asalaamu calaykum.
Comment.
Sug hal mar, isaga uu siinaa walaalka insha Allah. Waxaan rabaa hal mar, sheekha waxaa laga yaabaa inuu daalan yahay, meeqa daqiiqo noo heli karaa oo waqti u haray?
Shan.
Taasaa la weydiiyey insha Allah, maadaama wax badan uu ku jiray su-aalaha.
5 minute baan hori lahaa deeta, leanno salaadiina way hadhay. Waa salaada iga baxay.
Jazaak Allah khayr sheekhay, Allah ku karaamay, baarak Allah fiik.
Su'aal gaaban.
Shanta, xayaak Allah, shanta daqiiqaha looga faa'iidaysto sheekha, hana loo soo koobko insha Allah.
Okay, waxaan rabay bes
Wax yar please, waan ku baryaa, moodgal, wax yar please, Maama Dhiiran.
Asad baa ka horreeyey, Daada Asad baa ka horreeyey.
Waa ku baryaa.
Maaragtay, walaalahaygii, ahalkaygii, culamaa diinka, horta mid kasta maqaankiisa ayaan ku salaamayaa. Waxa waaye dhammaan inta dhegeystayaasha ah ee kasoo qayb gashay ee raadinaysa waajibaadka Ilaahayna saaray diinteena xaniifka inaan wax ka baranno, adinkana waxaa idin leeyahay soo wada dhawaada. Waa idin salaamayaa salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekhi, culimmadii oo dhan waxaa idin weydiinaya, annaga laftirkeena, annagoo islaam ah, Soomaali ah, oo aan nala ku islaamin, risaalo aan ku islaamay ama dad noo imaaday oon seef ku islaamin, oo muddadii anaga intii macnaha dhowr qarni ka hor aan islaam ahayn, hadda problemka jira iyo maarata conflictiga jira, waxaan rabaa inaan ogaado qofkee daaci noqon kara. Ayaamahan conflictiga jira waxaan dareemayaa dad aan cilmiga u bislaanin, aqoon diimeed aan lahayn, inay qof walbaba iska noqoto daaci oo yacni aan profondo u aqoona ama phenomenaha diinta islaamka. Ta labaad waxaan rabaa inaan wax ka ogaado taas. Horta waa qorateena umalaynaa. Su-aasha labaad waxa waaye
Maama Dhiiran, soo gaabi please, hal su-aaladood wadaadka 5 daqiiqa keliya noo haystaa si dad kale jaanis u helaan, please.
Okay, ma huwa alislam? What is the difference between Muslim and Islam? Taliban maxaan ku raacaynaa madhabada ay haysato iyo yani islaamiya taariikhda foga ay leedahay? Ruushay la dagaashay, meel walbay ka dagaalameen, dadka islaamka ay leynayeen. Annagoo Soomaaliya dad islaama oo dad kala leynaya ma taageeri karnaa? Waana ka baxay, muudaan gala.
Sheekh Cabdiraxmaan.
Hal mar su-aalaha isu raacay baada sheekha si uu hal mar uga wado.
Okay, waa isku raacina. Asidaa siinaya, Asad.
Walaalahan hal hal su-aalaha soona koobnay.
Asad, ku soco.
Daada, maasha Allah, waa mahadsantahay. Bes waxaan rabay maaragtay tii oo Taalibaan oo Sheekh Cabdiraxmaan ka hadlay, kheer Ilaha siiyo, oo ku saabsaneed iskooladii iyo waxaasi. Dadku waxaa jira inaysan garanayn laba nooc oo Taalibaan, Taalibaanka Bakistan iyo Taalibaanka Afghanistan, ayna kala yihiin laba Taalibaan oo kala duwan. Tii Bakistan oo la dhaho inay taageertay Hindiya ama Hindi ilaa iyo maanta ay taageerto, kuwa ayay ahaayeen kuwa iskoolada qarxiya oo ilaa ay Malaala gabartii markii la qaadayay ku xadgudbeen. Kuwii Afghanistanne kuwaasi waa kuwo kale oo kala duwan. Marku magacyadu waa la isla wadaagaa, laakiin waa kooxyo kala duwan. Marka taa un baa rabay commentigaas inaan ku daro. Caadi waa. Marka sheekh su-aasha waa la siin karaa. Baaraka Allah fiikum.
Okay, waa mahadsantay Asad. Waxaan siinaynaa Koonfuri, ma joogtaa?
Haa walaal, waa mahadsan tahay. Sheekh Cabdiraxmaan, waxaan weydiin lahaa su-aal yar oo kooban oo ku saabsan mawduuca. Su-aasha waxay odhanaysaa, mawduuca maadaama uu yahay islaamku ma diin caalami ah, muxaadaradaadii waxay u muuqatay mid confirm garaysay oo ah jawaabtaadu ay ahayd waa diin caalami ah. Marka laga tago aayaadka sheegaya qur'aaniga oo sheegaya in maaragta diintu ay tahay diin caalami ah, ma jiraa wax qur-aanku sheegayo oo tilmaamayo oo qofka Jabaan jooga, kan Maraykan jooga, kan Sacuudi Arabia jooga iyo dadka oo dhan ay isku si ugu dhaqmaan ama isku si u saameeya. Arrin noocaas oo kale ah oo caalaminimada Qur'aanka lagu fahmayo oo Qur'aanku sheego ma jiraa? Asalaamu calaykum.
Maasha Allah. Sheekh Cabdiraxmaan, kusoo dhawo marka.
Okay, jazaakum Allah khair. Su-aasha, bismillah, su-aasha ugu horeysa gabadha walaasheena oo ahayd islaamka annaku 1400 oo sano ka hor baan islaamnay, iminkana dee muslim baan nahay, laakiin laba arrimood baa jirta oo dadka badi ay ku celceliyaan. 1400 oo sano ka hor baan islaamnay. Waddan kastoo muslima 1400 oo sano ka hor buu islaamay, hadday tahay Masar, hadday tahay maaragtay Indonesia, hadday tahay Hindiya, hadday tahay Soomaaliya, hadday tahay meel kasta, waa saas weeyaan. Laakiin waxaa jirta waxa la dhahda tajdiid lislaam. Islaamka waa la cusboonaysiiyaa, yani macnaha akhrista islaamka la cusboonaysiya. Nebigu sheegay man yujadidu laha amra diiniha. Ma had iyo jeer dadku way baaliyoobaan, kadibna dib bay diinta u jadiidiyaan, u dabaqaan, u kacaan oo sax waa imata, baraarug baa dhaca islaamiga. Waa wax taariikhiyana oo la hubana weeyaan. Marka annaka nafteena saasaan ahay. Sayid Maxamed Cabdullah Xasan markuu joogay, Sayid Cabdulla Maxamed Abdullah Xasan ka hor waxaa joogay Axmed Guri, Axmed Guri ka hor waxaa joogay culimmadii 44-ka ahayd ee Harar imatay, wahaakada. Marka waa wahaakada, yani hadday tahay koonfur, hadday waqooyi, hadday maaragtay galbeed tahay, dhulka Soomaalidu degan yihiin, hadday Kenya tahay, intaba way jirtay. Marka taasi waa mas'alad weeyaan. Muslimiintuna way ista'siiriyaan. Hadday fikrad islaami oo fiican ay ka dhalato waddan, meesha ma fadhinayso. Sida alaabtuba ay u tabtay, fikraduna u tabaan. Waxaa jirta waxa la dhahdo afkaar dhaafto xuduudda, sida alaabtuba xuduudda u dhaafto waxa la kala gadanayo. Markii shuuciyaddu ay ka dhalatay Ruush, Jarmal ka bilaabatay, Ruush imatay, Soomaaliya noogu imatay, oo kii dowladihii wadanadiina shuuciya ka dhalatay adduunka. Marka ay xarakaad islaamiya meel ka dhashaan, meel kastay gaadhaan. Annaga Shaafici baa noo yimid. Shaafici wuxuu maaragtay ka abuurmay Falastiin iyo Maka. Annaguna Shaafici ma noqonay, Indonesiana Shaaficiyad bay noqotay. Marka waa sidaas weeyaan. Marka adduunku waa caynkaas, waa la ista'siirinaya. Wixii fiicana waa la isku ta'siiriya, wixii xunna waa la isku ta'siiriya. Arrinta ah daaci waa ayo, anu waxaan kala saaraa caalim iyo daaci, waa inaan kala saarno. Daacigu waa qof dadka diinta ugu yeedhaya, caalimkuna waxa weeyaan waa qof cilmi leh oo aqoon diinta u leh. Laakiin laysa kullu daaciyatin caalim, nin kastoo daaciya caalim maaha, walaakin kullu caalim wuxuu noqon karaa daaci. Nin kastoo caalimi waa daaci weeyaan. Saab cilaaqada ka dhexaysa waa taa. Walidaalika yaa daaciya su-aasha ah, qof kastoo muslima waa daaci weeyaan. Anu waxaan aaminsanahay qof kastoo bini aadana waa daaci weeyaan. Qof kastoo aadamiya waa daaci, fikraddiisu daaci u yahay. Ninka iminka rumaysan Soomaali weyn rumaysan waa daaci, dadkoo dhan Soomaali weyn buu ugu yeedhaa. Qofka rumaysan in gobol gobol loo kala baxana waa daaci, gobol gobolku dadka ugu yeedhaa. Qofka rumaysan inuu yahay maaragtay feminismi waa daaci, feminismina buu qofka ugu yeedhaa. Qofku wuxuu rumaysan yahay dadka ugu yeedhaa. Qof aan adduunka daaci ahayn ma jiro. Dadka waxa dhahdaa amba waa raadeeye amba waa la raadeeye. Marka dadku saa u shaqeeyaan. Muslimkuna marka uu rumeeyo laa ilaha illa laba daaci buu noqday. Maxaa yeelay dadka waa inuu diinta ugu yeedho, ama akhlaaqdiisa ugu yeedhaya, amba dhaqankiisa, amba ficilkiisa, amba camalkiisa, amba waxa ugu yeedhaya qowlan. Qur-aankana waxaa ku qoran qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiira ana waman ittabacanii. Diintu Ilaahay baan dadka ugu yeedhaya aniga wixii raaca. Wixii Nabi Maxamed raaco dhan waa daaci weeyaan, laakiin wixii Nabi Maxamed raaco dhan caalim maaha sal slam. Cilmiga islaamka wax la barto lagu takhasus weeyaan. Marka ninka daaciga waxaa laga rabaa inuu dadka diinta ugu yeedho, laakiin lagama rabo inuu dadka diinta u sharxo. Arrintaas waa khalad. Inuu diinta dadka uga jawaabo lagama rabo, inuu dhahdo waxaa ma aqaano, culimada hala weydiiyo. Su-aasha maxaa u dhexeeya islaam iyo muslim? Islaam iyo muslim waxa u dhexeeya weeyaan, matalan maxaa u dhexeeya haddaan ku idhaahdo kristanismi iyo kristan? Qof kristanismiga iyo islaamka, masiixiyaduna waa shay, qofku inuu kristan noqdona waa shay, yani qofka kristankana waa shay, waa qof iyo mabda. Marka isma matalaan. Waxaa la rabaa qofka muslimka inuu mabda'a matalo, laakiin mabda Ilahi baa soo dejiya, islaamka Ilahi baa soo dejiya. Marka farqiga waa udhexeeya, waa wax waadixa weeye. Su-aasha laisku xidhayo oo Taalibaan, Taalibaan, Taalibaan aan ka sheekayno, horta bini aadamku waa bini aadan weeyaan.
Dad bay anigu horta waxaan inagu yeedhi lahaa dadka maanta qarniga 21 nool, war waxa warbaahinta ay ka sheekayso ha rumaysanina 100%. Warbaahintu waxaa jira wax dhahdo warka waxaa lagu CNN markay sheegayso, amba BBC du ay sheegayso, amba VO du ay sheegayso, amba journaalka Figaro lagu soo qorayo, amba Economist lagu soo qorayo, inta aan la soo qorin warka waa lasoo shaandheeyaa. Inta lagu cuntaysiinayo iyo inta lagu cuntaysiinayo waa laga soo shaqeeya. Marka adiga waxaa lagaa rabaa inaad wax walba iska liqin. Qur-aankeena ku qoran tahay, wax walba ma liqayno, ishaacaadka wax kasi maskaxdeenu qarbale waa inay xufto. Marka anigu Daalibaan wax badan baan kaga soo horjeedaa, laakiin siduu inankii inoo sheegay dhalinyaradii hadlayay, laba Daalibaan baa jira, waa saas, waa inaad garatiin. Daalibaan macnaheedu waa arday, waa ardaydii weyaan, waa arday macnaheedu. Marka fikrado fiicanna way leeyihin, fikrado xunna way leeyihin. Wixii fiicanna iska daa, xunna ka qaado. Laakiin inaad tidhaahdid dadkoo dhan bay laayaan, Allahu aclam, anu dee ma garanayo meel dad ku laayaan. Waxay sameynayaan waxyaala qaldan baan berigii hore horjeeday. Iminka laakiin waxaan anu leeyahay, war dhulkoogii bay xoraysteen, dhulkoogii bay qabsadeen. War gumaysigu waa in dhul ka tago. Anu gumaysi baan adduunka waxaan ugu nacaa waa gumaysi. Muxuu gumaysi waddankayga u fadhinaya? Limaada? Muxuu ii gumaysanaya qof bini aadan aniga ahayn? Muxuu ii gumaysan? Muxuu iga qaadanayaa dhulkayga? Iyo iminka Maraykanku muxuu Ciraaq ka samaynayaa? Ruushku muxuu Suuriya ka samaynayaa? Wadanadeena maxaa loo gumaysanaya? Maxaa loo qabsanaya? Geeska Afrika maxaana loo haystaa, loo qabsanaya? Marka gumaysiga waa wax inaan nacno weyaan, laakiin dadkeenna xunxunna waa inaan saxno. Taariikhduna way soconaysaa, reer galbeedku way soo direen, aqyana way saamaxeen. Su-aasha ah islaamku ma diin caalamiya? Su-aasha wuxuu yihi naskii waa sheegtay, laakiin afkaar ahaan anigu mid baan ina ninka walaalkaya aan u sheegay mahadsan yahay. Waxaa jira waxa caalamiyatu lfikra. Fikraddu markay caalami tahay, tadbiiquna waa maxalli. Dadkiinu taa ma yaqaanaan. Islaamka marka manhajka islaamka waa caalami. Islaamka marka Maraykanka lagu dabaqayo dowlad sinaaciya, iyo marka lagu dabaqayo islaamka dowlad ziraaci oo beeraley ah, islaamka marka lagu dabaqayo dowlad shacbi xoole la joogo badow ah, hal islaam ma dabaqayaan. Islaamka Ilahay baa dabaqaya, laakiin sida loo dhaadhicinayo. Ee islaamku wuxuu maraa afar marxaladood. Marxalatu lfahmi horta waa la fahmaa, suma marxalada fahmiga waxaa ku xiga haddana fahmu lwaaqic, waaqica lagu dabaqayaa la fahmaa. Haddana waxaa jirta marxalatu atanziil, waa la dhaadhiciyaa. Haddana marxalatu taqyiim, wixii la dhaadhiciyey ma sax baa mise qalad, dib baa loo eegaa. Islaamkii lama eegaya, si loo dabaqaa la eegaya. Marka haddii islaamka Japan lagu dabaqayo ama Maraykan lagu dabaqayo amba haddii Soomaaliya lagu dabaqayo, si kala duwan baa loo dabaqaya. Waa sax weyaan, mabaadida guud waa sax, laakiin xarfiyaadka hoose way kala duwan yihiin. Taasina Shaafici baa inoo sheegay. Shaafici markuu Ciraaq joogay fatwuu sheegay, markuu Masar tagayna fatwo kaluu sheegay. Meeshii baa isbedeshay, fatwadii baa isbedeshay. Marka caalamiyaddu kama dhigno maaragtay tadbiiqu inuu caalami yahay. Mujtamaca beeraleyda islaamka waxbuu ka dabaqi, way ku jirtaa beeruhu. Mujtamaca warshadeyntuna islaamka waxbuu ka dabaqi, warshada ku jirta. Mujtamaca maaragtay teknolojiga horumarka gaadhay iyo kaan horumarka gaadhin, nin kastaba islaamka meel buu ka dabaqaya. Marka taasina waa wax maaragtay loo baahan yahay inaan fahmo, waa saxeen. Marka taariikhiyana way dhacday, iminkana saasoo kale yaan u arkay anigu inay maaragtay qofka Jabaanku markuu islaamo, muslim Japan, insaanku waa insaanu. Diraasaad waxaa jirta insaanka laga sameeyey, kitaabka uu qoray Alinsaan bayna almaada, bayna alislaam wa bayna islaamka maaragtay marka maxaan ku idhahdaa sharqiga iyo qarbiga, kitaabka uu qoray Cali Cizad waa kitaab aad u muhiima. Waxaan jeclaan lahaa kitaabka in la akhriyo. Insaanku halkuu mushtaraka leeyahay? Insaanku waa insaan. Insaanka Jabaanka iyo ka Chinaha iyo ka Soomaaliga dhinaca insaaniyadda waa mid un, baahidooduna waa mid quraata un, laakiin waxay ku kala duwan yihiin marxaladda ay socdaan ee ilbaxnimada. Marka taasina waxay u baahan tahay xuluul kala duwan. Islaamkana xuluusha kala duwan ay ku jiraan. Xagee laga saaraya ijtihaadka qofka biniaadamka ah ee faqiiha? Waan ka baxay, jazakum Allahu khayr.
Maasha Allah.
Jazaak Allah khayr, sheekh, aada u mahadsan tahay. Wax badan baa dad su-aalo iisoo qoreen. Sheekh Jawhar waa ku siinayaa, Allah ku barakeeya. Su-aalo badan baa laiisoo qoray, waktigana waa kugu dheeraynay. Marka wax yar noo dulqaado. Su-aashan inkastoo ay ka
Sheekh Cabdiqaadir, asalaamu calaykum. Waxaa laga yaabaa inaad maqnayd. Sheekha wuu cudur daartay, salaada iisu dhow yiri, 5 daqiiqo uu qabsaday, 5 daqiiqo waa yara dhaafaan malaynaya. Marka intaas.
Ha, marka waa maqan aniga taas hadduu sheekha marka.
Sheekh Cabdiqaadir, hal talaan soo jeedin lahaa.
Idinkoo raalli ah, Sheekh Axmedna waa siinaynaa. Ana waxaan dhihi lahaa sheekha hadda muddo badan uu ku jiray, casarna uu aadaya. Wixii su-aalaha haddii ay suurtagal tahay habeen kale in loo ballamo ayaa ila wanaagsan, oo sheikhana uu noo soo diyaar garoobo su-aalaha keliya. Waxaan kaloo ku dari lahaa qadiyadda Taalibaanka. Waxaan dhihi lahaa walaalayaalow, sheikhu muusan oran Taalibaan baan taageersanahay iyo waa taageeraynaa. Qadiyad siyaasada la weydiiyey, waana middaa uu sheegayo saxaafadda sidaa moodeen ma aha. Berigii jaamacaddaan dhiganaynay saxaafadda, maada dhan oo waxaa jirta naloo dhigo la dhaho wax nidaam saxaafadda ka jiro la yidhaahdo partisanship in journalism. Nidaamkaas wuxuu yahay warka waxaa loo dhigayaa sida ay rabaan qolada markaa hoggaanka haysato. Marka waxaa la socotaan ama aad ogaataan wararka nalagu cabayo ee reer galbeedka, xataa idaacadaha luqadda Soomaaliga ku hadla, warar qorshaysan oo diyaarsan oo hadba ciddii rabta say rabtay u dhigta inay tahay. Marka yaan war walba la cabin, taasna la socdo. Baaraka Allah fiikum.
Maasha Allah, jazaak Allah Sheekh.
Okay, wax yar raalli ahaada sheekh, haddii aad tegaysid, waa runtaa waqtigii salaada casarka aad buu gabaabsi nooga yahay annaga. Marka sheekh, haddaad tegaysid, su'aalahana insha Allahu tacaala waqti kalaan ka dhiganaynaa. Wax badan oo su'aalahana soo gaaray. Haddaad waqti aadan hadda u haynin inaad su'aalaha Allahu tacaala kabacdi culummada iyo ragga kale ayaa noo sii wadi doona barnaamijka, annaguna salaada casarkaan aadaynaa.
Waa saa sheegtay Sheekh Cabdiqaadir. Sheekh Cabdiraxmaan waan fasaxaynaa, culimada mid ugu dhiibayaa Sheekh Cabdi Mustafa.
Sheekh Axmed u dhibnaa.
Sheekh Mustafa ku socod.
Sheekh Jawhar baa rabay hal mar.
Horta Sheekh Axmed iyo hanoo dambeeyan. Sheekh Cabdiraxmaan hadduu joogayo, hadduu tagayo, bal sheekh horta aan ogaano, markaasaan qof kala siinaynaa insha Allah.
In yar 5 minute oo kale waan joogi karaa insha Allah.
Marka su-aasha, maxaa su-aasha liigu diiday? Hal su-aal baan sheekha weydiinaya.
De waxay u keentay oo hadalka dib oo furfurteen.
Maya, hal su-aal oo ka baxsan mawduuca oo shaksi adiga kugu socotaan ku weydiinaya, raalliga ahow. Su-aashaas wixii ka dambeeya ama soo gaabi, weliba aad u soo gaabi, soona koob. Waa su-aal hadal hadda ka hor aad tiri oo si kaleeto lagu weydiinayo sheekh. Marka waxaa su-aashan ay leedahay gabadha soo qortay: hadda ka hor waxaad noo sheegtay Sacuudiga markaan.